Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa halkaasi waxay ku oogeen salaad roobdoona. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Yaasiin Aadan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa saaka aroortii u banbaxay sidii ay u roobdooni lahaayeen. Roobdoontan Alle lagu baryayay ayaa waxaa si weyn uga hadlay dhammaan culimadii kasoo qayb gashay roobdoonta, waxayna sheegeen in la badiyo Alla ka cabsi. Roobdoontan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac, duqa degmada Garowe Xasan Ciise Goodari, culimadiinka magaalada Garowe iyo dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Garowe. Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ahaa culimadii ka hadashay halkaa ayaa si kulul uga hadlay abaartan, isagoo sheegay inay tahay waxaan gacmeena ku kasbanay.
Ajiib Ilaahayow, roob baan maanta rabnaa. Ilaahu, roob baan maanta usoo baxnay. Ilaahu, abaar baan haysa. Ilaahu, waa kululaanay. Ilaahayow, Nabiyullaahi Maxamed baa noo soo dirtay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa nebiga nebiyaasha u fadli badnaa, ummadda iyaduna waa ummaddii ummadaha u fadli badnayd. Ilaahayow, dowlad laan baa nagu dhacday, burbur baa nagu dhacay, dilkii iyo dhiiggii baa nagu batay, waxaa nagu badatay xumaantii iyo acmaasha xumayd baa nagu badatay. Ilaahayow, samanutihi markay reer Bani Israa'iil galeen, reer Bani Israa'iil iyo ummatu Maxamed, ummatu Maxamed baa fadli badan. Nabiyullaahi Muuse, Nabi Maxamed baa ka fadli badan. Ilaahayow, markaad reer Bani Israa'iil khatarta galeen, waxaad cirka uga soo dejisay malab culeed iyo taranjamiin iyo maxaan ku rahdaa shimbiro cayilan. Ilaahu, waad dhaqaalayn jirtay. Ilaahu, booskii maanta xoolaha baahimta abaa noo jooga. Ilaahu waa naga baabiin, Ilaahu waa naga baabiin, Ilaahu waa naga baabiin. Ilaahu rabbi waa ku barinay. Ilaahu, booskii bay noo joogaan. Ilaahu, sabanatuhu markuu reer Bani Israa'iil ku dhacay, Ilaahu, booskeed bay noo joogaan. Ilaahu, wax kaloo ku taaganahay male. Ilaahay unoo badbaadi, Ilaahay unoo badbaadi. Ilaahay roobna sii, Ilaahay roobna sii, Ilaahay roobna sii, Ilaahay roobna sii. Ilaahay waa ku barinay. Ilaahay dunuubtooda ha noo qaban.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Puntland, waxaana uu iclaamiyey in maalin walba oo Isniina la roobdooni doono dhammaan gobolada Puntland.
Deeqsi annagunbaa caasiyaa leh, annagunbaa dhaalimiin leh, annagun baan raadsan. Intana laga rabana waa inta ugu fudud. Faqultu istakfiruu rabbakum baana Ilaahay barya, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay dambi dhaaf weydiista, la imaada shuruudihii culamadii baa noo sheegay toobada ahaa. Waa fududahay, macaasidiina ka fogaada, dib ha ugu laabanina, ka qoomameeya. Muxuu noogu bedelayaa? Adduunyo dhan buu noogu bedelayaa. Roob keli maaha, hadda roob keli baan baryaynaayo waxaas, laakiin adduunyo dhan buu noogu bedelayaa. Waa awlaad, waa xoolo, waa janno, adduun iyo aakhira Ilaahay noogu bedelayaa. Marka subxaan Allah, Ilaahay deeqsinimadiisa bal aan fiirino, annagana caasinimadeena aan fiirino, bal wax isu dhow ma aha. Marka ikhwaani, aan isu naxariisano, aan aada isugu naxariisano. Mar walbana waa sheegnaa, waana ku celcelinaynaa. Waxaan ka tagna waa naxariista. Haddaan dhulka ku naxariisan waan Ilaahay samada noogama naxariisanayo.
Duqa degmada Xasan Ciise Goodir ayaa u baaqay dadweynaha in la iscafiyo lana baryo Alla subxaana wa tacaala.
Salaan kadib, waa sidii loo sheegay khudbooyinka qaybta iiga horreysay iyo qaybtan soo gaarayba, waa duco simaatinkeennaan maanta inaan Ilaahay weydiisano inuu raxmaadina siiyo weeye, waana ku ducaynaynaa. Waxaan codsanayaa marka hore in laysi saamaxo, dhammaan in laysi saamaxo. Dadku markii qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay issaamaxaan, waxbaa laga aqbalaa.
Ugu dambeyn waxaa lagu soo qaybtamay ducadii, waxaana halkaa duceeyey Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimmada ugu caansan Puntland.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا مريعا، سحا عاما غدقا دبقا، مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Doontan ayaa kusoo beegmaysa xilli laga dareemayo dhammaan deegaanada ay degto Soomaalidu abaar baahsan. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, Garowe.